Dabkan oo waa berigii hore ee saaka ka kacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Cabdilla Shideeye, waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira mid nafeed iyo burbur hantiyadeed, waxaana ku basbeelay goobo ganacsi oo lagu iibiyo bagaashka iyo qalabka loo yaqaano elektronikiska. Dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo iyagu soo gaaray halka uu dabka ka kacay waxa ay xaqiijiyeen in dabkan uu ka dhashay walxaha qarxa oo halkaasi la dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda oo weliye xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa iyagu soo gaaray halkan, waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabooh oo halkaasi warbaahinta kula hadlay uu xaqiijiyey in halkaasi uu ku dhintay hal qof oo shacab ah. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey baaxadda khasaaraha halkaasi ka dhashay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taaga joognaa Bakaaro, meeshii dabka uu ka kacay xalay aroortii. Sidaad arkaydiin, waxaa ku hawlan halkan maamulkii gobolka oo dhan iyo ciidamadii maaragtay amniga waa iyo debdebiskii gobolka Banaadir, kii Hormuud, kulli waa ku jiraan. Waxaana loo soo gurmaday sidii loo dami lahaa dabkaas, sidii loo dami lahaa ayaa loo soo gurmaday oo dadka maaragtay hantidooda loo badbaadi lahaa. Dab xoog badan ayuu ahaa, laakiin hadda waa lagu guulaystay in la damiyo, meel gebangaba ayuu maraya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka soo gurmaday iyo debdemisyada maaragtay debdemiska Hormuud iyo midka gobolka intaba, sida wiilashaas ay u dadaaleen xaqiiqatan, waqtina ay u geliyeen sida dadka hantidooda ay u badbaadi lahaayeen. Ciidamada ammaanka sidoo kale ayagana waxay ka qaateen qayb xoog leh ay ka qaateen. Halkan waxaa nooga tegay hadda guddoomiyihii gobolka, maamulkii gobolka oo dhamma waa yimid meeshaan, xogayihii guud oo gobolka Banaadir nala jooga. Marka waan ku qasbannahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadinno. Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan, oo tabartoodu marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof, nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoo le, maxaad qashinka meesha u soo dhigtay, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhawood waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo ayaga ka mid ah, shabakadaas ka mid aheeda. Hadda maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiin oo kaamerooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaanay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo. Annaga waxay ahayd maaragtay gurmadkeennu iyo meeshaan intaan u nimid bal sida wax u dhaceen oo meeshaan waxay uga dhaceen inaan ogaanno ayay ahayd. Meel fiicanayna maraydaa hadda, dhowr guryaa gubatay. Xaqiiqatan aad iyo aadaan uga xumahay.
Alaabta ku jirta iyo waxaan deganaa meesha oo dhan waa gubatay. Wallaahi waa weyn yahay, zaa'id waay, kolley dab weyn waay, ilaa isaak la daminaya ujeedaa, ilaa xiglaan lama damin, waa shidan yahay ilaa hadda waa ujeedaa.
Dabdamisiin waa soo badanaya, ilaa haddana ma damaayo dabka. Xag Alle wax walba ka dhaceen.